Meel laguma sheego, taleefon lagama qabto. Iyaga asiga keligoodna maaha. Aawey Ibraahim Macalin Joqof, taliyihii NISA ee gobolka Banaadir ee la dili gaaray? Aawe ee Turki loola orday, familkiisa loola ordeen oo Fahad ku shirqoolay? Aawe? Taleefon lagama qabto. Shabaabna wuu ka cabsanaa. Qoladii Farxaan Qaroole iyo mataqaanaa Cumar Finish iyo weli Farmaajo weli wax ku xoogan yihiin Xamar, wuu ka baqaaya, meel uu aada ma yaqaan. Shalay muxuu dhimanayay? Wiilashaan maxay u dhimanayeen? Waxaa ka daran arrinta Mahad oo madaxa aad la qabsanaysid. Intaanan guda gelin, caawa hadalkeygii xalay caddeen baa u wataa. Hadda maamul cusub baa gobolka Banaadir loo sameynaya. Madaala 99% ila tahay, way isbedeli kartaa holba. Madaale Abshir Bukhaari ay saaxiiba yihiin milkiilaha. Saddexda milkiile mid kamid a wato, labada kale milkiile ayagana waxaa la yidhi maya, Abshiraa dafe, ninkaas Saleemaanaa dafe. Muxuma ha laga dhiga Madaale, waa taageersanahay. Laakiin gabadha howlaha guud haysato, Shukri Maxamed Afrax, oo gabar Hawiye ah, oo gabar Hiraab ah, oo gabar Duduble ah, shalay media maxay ka lahayd? Xil bay u weysay xukuumaddii Farmaajo uu madaxda ka ah. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ninkii la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuugo, madaxa lagu soo dhufto, mooryaan weeye. Wiilashii Badbaado Qaran waxay dhehaysaa gurigiina jiifta, hooyooyinkoodna waxay ku dhehaysaa ilmihiina yaan xaabo laga dhigan dabka la saarta oo xukunka lagu gaaro. Yay ku dhaga hadlaysa? Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaga hadlaysa. Maanta codkii baa idin daarayaa, iyadoo hadlaysa ayaan idin daarayaa. Maanta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud baa laga dhigay ee gobolka Banaadir. Way ku jirtaa liiskay ku jirtaa, waan hayaa. Ma la waayey dad kale oo madaxweynaha la soo shaqeeyey oo Badbaado Qaran ku jiray oo isbeddelka qaybkaa in xil la siiyo? Xal maxaan idin CBB dowladdan iyadoo reer magaal la iska dhigaya xukunka ugu badan wax ku yeelanayaan. Bal gabadhan wax ay reebato male. Ila daawo siday ugu jeesjeesaysa murashaxiinta Hawiye. Waa laga waaya Duduble maya. Meeshaan CBB gobolka Banaadirna waa galeen, xafiiska ra-iisul wasaare igu sawirna waa galeen. Hadda idii caddiy aniga kulley wax loo wata garan maayo. Milkiilayaasha mid kamid a ama shukaansadaa, wallahi ma aqaan, kuma dambaabi karo. Ila wax kaloo lagu xusho ma jirto dee, wax kaloo lagu keeno ma jirto. Waayo, warka ugu weyn caawa, beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsatay in Mahad Salaad laga weeciyo dhankaa NISA. Waxay leeyihiin annaga shalay Fahad waxaan ku heesanay waa in NISA uu geliyey amniga, NISA uu siyaasadda ay ku milantay ayaan ujeedaa, sorry, in NISA, taliyihii NISA uu ku milmay arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya ee isdiidan. Maanta Mahad halkaas buu gala leeyahay. Marka waxay leeyihiin waxaa macquula in budgetka ay xirtaan marka haddii madaxweynaha uu ka dhaga adeego in budgetkii NISA meesha uu ku dhammaado. Arrimihii siyaasaddu ku jiraa. Aniga siyaasadda marka beesha caalamka siyaasad kaliya ogtahay. Mahad intaas waxaa u dheer, Mahad labadii boos ee la gadaayo waa joogaa. Ani waxaan la yaabanahay, Mahad ma amnigii NISA iyo sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay mise xaa cunaa waaye? Mahad ceebaha hadda aan maqlayo waxaa ka mid ah, Mahad number one, beesha jufada uu ka dhashay ee Ayaanla mooye cid kale uu shaqaaleysiiya hataa ma jirto. Ayaanlihii hore u joogay ee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray maanta waa sii fasaxay. Fahad ay ku fikir yihiin. Inta kale ee reeraha kale, ilaahu Habar Iji ka dhig, Saleebaan ka dhig, Majeerteen ka dhig, Waxbuudhan ka dhig, ee la shaqaysa Fahad waa wada ceeriyey. In qof kasta oo Ayaanlaha oo NISA joogtana waa hiiseeyaa. Kuwo kaloo Ayaanlahan UK iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ka dalbaday. Ilahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. Mahad Ayaanle u bixiyeenba ciyaalkii baraha bulshada waa dhib badiyey. Mahad Ayaanle inay naaneestaas ka foqweysan waa ka baqayaa. Mahad mucjisooyinka oo dhiga waxaa kamid ah Ayaanla ha quudiyo muxumo, Ayaanla taya leh oo qadiyad leh oo waxgala hataa noo ciidami oo wax dheef sii. Laakiin Ayaan la qoodi muxume, ceerka kale meeye? Mahadoo ma Ayaan la keliyaad xildhibaan u tahay? Nimankii Cabsiye ee taariikhda ku lahaa Soomaaliya, Cabsiya dowladdan hal hal xubin oo macquul ah kuma haysto. Waan hubaa halgamayaashii Hawiye iyo kuwii Hiraab iyo kii Habargidirba inay Cabsiye yihiin. Taajir 100 nin oo taajiriina wallahi Cabsiyaa laga helaa. Jufa Hawiyo dhan waa ku seeray. Cabsiye lama tuso, oo Habariji lama tuso, oo Yabadhaalo lama tuso, oo Yabar Dhoorkac lama tuso. Ayaan le, Mahad Ayaan le, Mahad Ayaan le, Mahad Ayaan le.
Cabsiyow, fadhiga ka kaca. Mahad wallaahi inuu inta idin imaado xil idin siinayn. Madaxweynihin wuxuu hadda fiiri, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yarow ahaa, nin ayaanla ah. Isla hadda madaxweynaha wuxuu ka gaday milkiile Mahad Salaad nin kale oo ayaanla ah. Meesha ma ayaanla leh? Haddii ceer leeyahay meesha, ma boos ceer baa mise boos ayaanla wey? Wari adaa jufadii ayaanle ceer jagadii ugu sarraysay adaa ku fadhiya. Mahadow, ma ka xishoo weysay Cabsiye iyo jufooyinka kale beesha ceer in jagadan guddoomiye ku-xigeenka amniga aad ku wareejiso, mar haddii ay haysteen isla jufadaadii Caliyare muddo kusoo fadhiyey? Walaalow, nimankaa ceyroo kale maxaad kuu diidantaa? Cabsiye dad badan oo reer koonfurada, reer koraada ma yaqaanaan. Waa nimanka uu ka dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Aadan Xaashi Ceyrow, Mahad Karate, Culusow, Sheekh Maxamuud, rag badan. Malaha waxaa lala dagaalsanya umalaynaa nimankii Ahlusunna Waljamaaca ah. Sheekh Maxamuud ama eersateen Cabsiyow, garan maayo. Waxaa iga daran marka Mahad inuusan keliya uusan ku sinayn NISA oo uu afartii boos oo meel laga gadaayo mashruucii socdo, jaad ha dhihin, inta ha dhihin, waa taagaya. Mahadow, ha cunaa, dalkan waa ka weya. Hadda fiiri aeroboorka Muqdisho. Aniga xogaan sheegay uma soo laabato. Aeroboorka Muqdisho qolo la yidhaha Siraad, Siraad baa la magac kalena way leeyihin, Siraacaad, banki la yidhaha Siraacaad ama Siraad oo beeraha qaabilsan oo Turkiga laga leeyahay baa niman Saleebaana budget soo qaateen aeroboorka dhexdiisa in laga yegleelo. Mahad waa maqlay, waa booday. Nin la yidhaha Xuseen Cali Salaad bangi uu isaga uu wato la yidhaha Galaxy ayuu ku bedelanayaa. Joojiya, Saleebaana wata keliya, joojiya waay. Xuseen Cali Salaada loo shaqeeyaa. Xuseen keliya maahane, bangigan hadda Galaxy oo Xuseen Cali Salaad leeyahay waxaa lagula dirirayaa bangiga Premier oo niman Habareji ay leeyihiin. Mahad ayaan low, ma cidaan ayaan la ahayn ma neefsan karto, ma cuni karto, waxba ma jiidan karto. Anaa wado ceer oo dhan, anaa ka mas-uul. Walaal, ceer wixii lagugu dhiibo ayaa la siisaa. Ceer weyne aawe? Ceer iyo ciidda aawe? Meye ceer iyo ciidda? Qodobka kale igu yaabka badan kolley hadda beesha caalamka waa ku fahmeen. Fahad iyo adiga midaa ku kala duwantihiin. Caawa mid iga qora. Fahad Yaasiin ninaan ammaanayo ma aha, ninaan ammaanayo ma aha. Nin wax cuno oo weliba kan kamsii hami weyn waaya, laakiin labadooda waxbay ku kala ragsiina idiin sheega caawa. Fahad Yaasiin asoo NISA jooga budget NISA ma taabto. Anoo mucaarada qiraay taas, ma taabto, ma cuno. 100 qof ha soo dilo, ha shirqoolo, wuxuu doona ha sameeyo. Budgetka NISA sida ay NISA loogu talagalay beesha caalamkana waa ka warhaysaa. Inuu siyaasad faragashto ku milmay, hadduu lacag cunaayana boorso Qadar ka timid oo isaga calooshiisa la-eg uu wataa, loo xisaabin maayo, miisaaniyadna kuma jirto. Mid ogaada, wuxuu kala furdaaminayo lacaga Mahad, ninka la yidhaha Fahad, asaa shaksiyan wakiilka Farmaajo ee Qadar ahaa, asaa soo qaadaya, mashruuca ka bixiyo. Laakiin Mahad miisaaniyadda dowladda iyo tii NISA, ho qandaraas ma jiraa? Ho laba boos ma la gadaa? Wu dhulkii hadda Coca Cola wow waa la qaadanayaa. Wixii Fahad uu sheegaya waxbaa ka run ah. Marka hal qodoboo ugu dambeeya idinkaga tagaa oo cajiib ah. Hooyadii Ikraan Tahliil dhashay 3, 4 bilood, 3 bilood meermeerisu ku wadaa, wax natiija ayadana hadli mayso. Ayada su-aalaa weydiinaya, asagana su-aalaa weydiinaya. Hooyadan waa ka joogi weynay xilligii Farmaajo campaignkiisa uu ku jiray oo inuu dib usoo laabta rabay. Everyday TV-ga fadhisa. Horta cidda soo maamadan gadaal ka juqaynaysa adigoo ahaa oo hadda way aamustay. Gabadheedii ma heshay, Mahadow? Hooyadan ayada waxaa weydiinaya, ma gabadhiyaa heshay? Maalin walba waa la meermeeriyaa sida la ii sheegay. Il ayada u egaa kasoo lagu arkay Afgooye, lafaheeda midig lafteedii laf shabahdaa lagu arkay Baydhabo agteeda. Xuduraa waxaa laga helay mataqaanaa bowdo loo maleynaya inay tii Ikraan Tahliil tahay. Cijiyaa waxaa laga helay Basro. Wax uu ka sheekeeyaa, laakiin xog saxa ummadda Soomaaliyeed uma keenin. Hooyada dhashana ma siin, iyadana way aamustay. Iyada waxaa weydiinaa, maama qaaliyey, gabadhii ma hesha? Maxaa la aamusan tahay? Ma gabadhii afarta lagaa soo saaray? Maya, shalay waa lagaa fadhi waayey. Mahad muxuu kuu sheegay? Ma adna qadara gabadhii maa iibsatay meedkeeda? Garan maayo. Maama qaaliyey, hadday gabar kaa maqan tahay, weli ma haysida ummadda la hadal. Xitaa Mahad, anigu waxaan dareemayaa haddii gabadhi dacwadeed ma haysaan, gabadhii oo maxkamad tegay oo maamadii oo maxkamad tegaysa ma haysaan. Maama qaali maxkamad ma aadin, TV kama hadasho.
Waa la qufulay Mahad waayo. Horta anigu ku dheeraan maayo, wax badan baan xiirinayaa, wax badan baan xiirinayaa. By the way, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: madaxweynaha Soomaaliya waa ninka keliya anigu aan islahaa ama aan weliba aaminsanahay Soomaaliya inuu sabata bixin karo. Cid kale oo loo daba fadhiisanaya ma jirto. Xurmadla Xasan Sheekh dalkan samata bixin iyo badbaado haddii la dhaho, ninaan isaga ahan uguma kalsoonin. Shacabka Soomaaliyeedna waa sidoo kale la qabaan, laakiin dhiiqaa ku hareereysan, milkiilayaalaa ku hareereysan, taladii milkiilayaalay leeyihiin. Hadda badbaado qaran ma jirto. Habar Gidirtii badbaado qaran lama haayo, Mursadihii badbaado qaran lama haayo, badbaado qarantii Abgaal lama haayo. Dhaqankii waa laga orday. Waxaa la joogaa saddex milkiile iyo hal madaxweyne. Madaxweynaha mar kale, ciwaankeyga waxaa mar kale yaan madaxweynaha la dhiiqeen, mar kale yaan madaxweynaha la dhiiqeen. Madaxweynuhu isaga waa og yahay inay nimankan dhiiqa ku jiraan, laakiin saaxiibtinimadii kaga roon madaxweyne, laakiin saaxiibtinimada qaranka ka wacan. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Mahad Ayaalana waxaan leeyahay bulshadu ku baratay. Xataa hadda madaxweyne wuxuu raadinaya nin madaxweyne Ayaanla ah oo sii bedelo. War Mahad Ceer la bax, Mahad Habar Gidir la bax, Mahad Hawiye la bax, xitaa jufadan hoose. Intaasaan barnaamijka caawa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana habeen walba waayo yaa hada moogaanin, sheertana adaa ku shaqalay, wixii hadaya xogana waa shaqadeeda. Bye bye.